Waxaan halkan ugu hambalyeynaya hooyo walba oo Soomaaliyeed oo dhexda xiratay oo aan isku stress garaynin biniaadameyey inuu isagana 9 bilood ku dhashay, geedku ka boodi karo inaad ka boodi kartid, shaqaduu ka shaqayn karo inaad lacagta waan ka aruursaday tiri, lacag badan baa ninkii ka qaatay tiri, walaalahay bay tiri waxay iigu dareen lacagtii, qeybbay iigu dareen bay tiri, dahabkeygii dahabka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaasha Ruumi channel oo inala البيت بيتكم والبنت بيتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Dhammaantiin wayna salaamayaa meel walba diga daawanaysan. Waxayna leeyahay gacmo furan niyo saafiya kusoo dhawaada, ha ismartiyeenina. Gabdhaha badan ee nagu soo biirina waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelka. Gabdhihii hore noola joogi jira waxayna leeyahay garbeyga tiin, baalasheediya tihiin, lagama maarmaan waa cooska jiilaal. Sidaa channelka noogu wadaan biidnillahi kariim noogu sii wada. Anigu aynala joogaa walaashin waaye. Haddaan 60,000 gaarnay, waa ku mahadsantihiin supportigiina. Waxaana rajaynayaa inaad maaragta videoga ay share garaysaan, asxaabta la wadaagtaan, aad maaragtay like-ta noo saartaan. Like-ta waxay naga caawinaysaa in dad badan ayna soo booqdaan, inay walaalo badan soo booqdaan, inaan dad badan yeelano oo asxaab badan yeelano. Intaa markii aan ka nimaano, gabar gabdhahana daawada naga mid ah oo supportigeena ka mid ah ayaa nala soo xiriirtay. Gabadhaas oo aan rabo laba iyo saddex sheekadeeda inaa inala wadaago, oo sheeko cajiib ah oo horumarka nafteeda ah iyo qaabka ay dhaqaalo u aruursatay iyo qaabka ay horumar u gaartay iyo gabadhaas se iskugu tashatay. Gabadhan waxay tiri waxaan deganahay tiri adiga ariga Maraykankan deganahay tiri. Sheekadaana iyadaa soo fasaxada oo tiri Ruumiyey sheekadan fasax. Gabadhan waxay tiri anoo da-yar ayaan waxaan guursaday bay tiri, wiil ayaan isjeclaana bay tiri, anoo da-deedu ay aada u yartay tiri oo 21 sano jira saas inay tiraan jeclaha ayaan isjeclaanay tiri, wiil oo markaas secondary school anoo dhameeyey tiri ayaan wiil isjeclaanay Soomaaliyeed oo geyaankeyga ah. Kabacdi waxay tiri wiilkii ayaan isguursanay tiri. Wiilkii markaan isguursanay tiri, isla markiiba Ilaahay owlaad buu igu irsaaqay bay tiri. Gabar waxaan ahaabay tiri hooyadeed iyo aabaheed iyo qoys jecel iyo walaalaheed dhex degan baan ahaabay tiri. Almuhiim ninkii waxay tiri markii aan gurigiis imay tiri ayaamihii ugu horay nolosha waa noo fiicneed bay tiri. Inkastoo waxay tiri uu problemkiisa ahaabay tiri control bay tiri ama xagga maseerka, nin aad u maseer badan buu ahaabay tiri oo aad u kulul oo aad waxay tiri ii ilaaliya. Oo waxay tiri sheekadu waa inii soo gaabin doonaa, way dheerta laakiin waa inii soo gaabinaya, inta muhiimadda ah ayaa iniiga soo qabanaya. Waxay tiri sida saas u ahayd bay tiri, ilmahaygi koowaad baan dhalay bay tiri, ilmihii labaad ayaa uurkiisa yeeshay tiri. Markaan u dulqaadan waayay tiri gumeysigiisa iyo afxumadiisa iyo maxaan ku rahdaa controlkiisa zaa'idka, maseerkiisa, haddii aan xanaaqo aan iska ceshan waxay tiri wuu ooyaya, wuxuu leeyahay tiri waa ku jeclahay, ha iga tegin, ha iga fogaanin, iisoo noqo camal. Almuhiim waxay tiri waxaan go'aansaday tiri markaan ninkan dhibaatadiisa un dulqaadan waayay tiri oo gabar yaroo iskuulkeedii ka hartan aan ahay bay tiri, isla markiina aan hooyo noqday bay tiri, haddana isla markii uur labaad aan qaatay tiri, waxaan go'aansaday inaan break ka qaato, aan ka fogaaday tiri, waan iskaga tegay tiri oo break ayaan ka qaatay tiri. Muddo markaan ka maqnaabay tiri oo aan waxay tiri nolosheedii aan dib u dhisay tiri, oo aan ilmihii aan banaanka ii joogay aan geystay tiri meel la igu haayo, oo aan shaqo bilaabay tiri, oo nolosheedii dhisay tiri, oo maasha Allah tabaaraka Allah ay nolosheeda meel fiican ii marayso, isaguna habeen iyo maalin soo ooynaayo, ayaan waxaan go'aansaday inaan dib u soo ceshay tiri, la-aanahu maba aanan kala tegin. Marka hore nasasho ayaan qaatay tiri, uun saasaan u tegay. Waa soo noqday tiri, babygii labaadaan dhalay tiri, baby labaad markaan dhalay tiri, kii saddexaad baan haddana dhalay tiri. Alxamdulilah, afar cunugoo isku xigaa Ilaahay siiyey gabadha. Almuhiim waxay tiri ninkan waxay tiri heer wuxuu gaaray bay tiri markii aan fiiriyey tiri, maxaan ku iraahdaa, xataa markii aan YouTube-ka aan fiirsaday tiri oo gabdhaha dhiirigelinta aan fiirsaday, wuu iga daba tegi jiray, wuu fiirin jiray tiri, bal maanta waxa aan fiirsaday wax isaga quseeya miyaan fiirsaday, wax maanta isaga kasoo horjeeda miyaan fiirsaday, calashaan control zaa'id ayuu igu hayay tiri ninkan. Almuhiim waxay tiri markii alaala markaan ka tagan waa ooynayaa bay tiri. Adiga gabadha markay ninka ay ii sheegtay waa nooc ka mid ah nimanka narcissistaha, xanuunka narcissista qaba weeyaan. Anigu qaabka markay gabadhu ii sheekaysay waxay tiri problem badan bay tiri, dhab badan bay tiri, Soomaaliyan aadayaa buu yiri tiri, Soomaaliya uu aaday, wuu soo noqday tiri. Total markuu Soomaaliya kasoo noqday tiri, ninkii oo bedelan ayaa soo noqday tiri. Adigu tira saddex afar jeer waxay tiri waan ku yacni way ku kala bixeen guriga, haddana waa isku soo laabteen, oo ah calashaan dee markii aan fahmi waayay tiri oo ninkan uu ifahmi waayo oo buuqiisa bato, waan iskaga tagaa oo waxaan inaan yacni aan naftayda aan maaragtay aan daryeelo. Laakiin waxay tiri gabadhan aniga waxay tiri igumuu noqon bay tiri culays joogitaankiisa ama waxyaalahan uu isaaraya tiri.
Oo waxaan go'aansaday isla markiiba, waxaa maskaxdeydii kusoo dhacay tiri, markii ilmihii boobsiis aan ku dhalay tiri, cunugii afaraad inay tiraan u malaynaya ayaa waxay tiri caloosheeda gala waa u sheegay tiri, totally waa isbedelay tiri ninkii, yacni uurka inuusan rabin camal ayaa u fahmay, wuu isbedelay. Soomaaliyana wuu tegay, uu kasoo laabtay. Waxay tiri ninkii xoogaa bedelan oo maaragtay jawigii bedeshay, oo waxay tiri caawinaadiina caawin jiray yareeyey tiri, waqtiguna siin jiray yareeyey tiri. Markii dambe waxay tiri go'aan ayaan ka qaatay tiri, waxaa iri bay adeer, haddaa saas aadan iska joojinin oo waqtigan anaga waqtigii aana siinayso, waxay tiri uu aad saan u yaryahay tiri, yacni anoo yaaban bay tiri, oo ninkii waqtigu uuna siinaya calashan waqti yar uu yahay, inta badan uu maqan yahay, marna uu shaqaynayo tiri, markuu guriga joogaan waxay tiri in yar uu nala joogaayo tiri. Ayaa waxaan maalin maalmaha kamida waxay tiri telefoonkiisa uu saas un gacanta ugu hayaa tiri, telefoonku ilaalinaya bay tiri, anigu wuu ilaalinaya bay tiri, telefoonadeeda wuu ilaalinaya, wax walba wuu baaranaya, talaabadan qaabo wuu la socdaa, meesha aada wuu la socdaa. Waxay tiri ninka saas unbuu ii daba taagan yahay, kaaga darani haddaan ka tagan igama daba haraayay ku tiri, haddii aan la joogana dabeecadu igula jooga ma hayay tiri, oo ninkii waa nin kaan isa ii kantaroolaya. Yoomin ayaamay tiri waxaan arkay bay tiri ninkii oo telefoonkiisa anoo wax meesha ka qaadanay qof fororsanaya iska dhigay. Kabacdina waxay tiri abaaya iga raali noqo sheekooyinka haddaan ka kala tegaayo, laana waxaa rabaa inaan soo gaabiyo, haddii kale sheekadu way dheeraanaysaa, inta muhiimadaan kasoo qaadan doonaa. Waxay tiri telefoonkiisii ayaan isha ku xaday tiri, passwordkii aan maaragtay qaatay tiri. Ada wiig kadib ay tiri aan telefoonkii jaanis ku helay tiri, habeen waxay habeenada kamid ah labadii habeennimo ama maxaan ku rahdaa dee waqtiga labada habeennimo waxa waaye 8 saac oo habeennimo ayaa naagaha adduunka jaceylka la jilaya, adduunka la wada, naagaha cashada la geenaayo, naagaha jiimka lala tagaayo, naagaha hadiyadaha loo geenaayo, qaar ay isdagaalayaan, qaar naagii ay leeyihiin war niyo narsista tahay, ninka dabeecadaha laa tahay, saasaa tahay, war cuudi billah, war iga tag ah. Waxay tiri dabeecadihii waa ani igula dhaqmayay ama naagihii qaar ku caynayaan bay tiri. Markaasa waxaa ogaaday tiri ninkaan in anigu aana qaldanayno, waxaan aan sheegay dadku ay ku wada arkeen. Gabadhii waxay tiri taas u ahayd bay tiri. Almuhiim ninkii waxay tiri waan kasoo guuray bay tiri, mise isaa iga tegay meeshaas ma hubo, laakiin waxay tiri noloshii waan ku kala baxnay tiri, waan kasoo tegay tiri, ilmahaygii baan soo kaxaystay tiri, nolosheydii maasha Allah tabaaraka Allah, reerkeygii baa ay gacan qabtay tiri. Aniga waxaan noqday bay tiri gabadha waxaan usoo sheeka dhaaf, waxay tiri habeen iyo maalin waan ooyi jiray tiri, nolosheeda intuu ninka i qabay tiri, habeenada qaarkood bay tiri anuu ooyi waagu ii baryi jiray tiri, saan u ooynayo oon u ciil kaambiyaayo oon yacni dhaqamadu ninkaa igula dhaqmayo. Waa iska dareemi kartaan gabadha markay gabar da'yar tahay, haddana ay tahay maaragtay gabar isku xixijisa ilmaha, aaday u badan tahay, yacni u dhib badan tahay nolosheeda inay maaragtay normal ay u noqoto. Marka horta gabadhan waxay ku fiican tahay alxamdulilah xanuunka isaga uu qabay inuusan qaadsiinin oo ay markiiba ma aragtay, maadaama ay tiri walaalahii iyo hooyada iyo aabahayba ma aragtay garab taagnaa oo supportis ii ahaabay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, salaadahaygan tukanayay tiri, qur-aankayga afka ku hayay tiri, waa tasbiixsanayay tiri. Waxyaalaha waxa waaye qofka bini aadamka uu ku badbaado waxa waaye xagga Ilaahay. Haddii aad wax aragtaan fafiruu ila Allah, markaas waa badbaadaysaa oo wax walba oo shar walba oo qofkan uu kuu soo wado waa ka badbaadaysaa. Waxay tiri marka waxaa dhacda bay tiri gabadhii inaan waxay tiri waa iniisoo sheeka dhaafay, markii dambe uu soo laabanayo oo ugu dambeyso oo ii ooyayo uu ileeyahay oo naagaha aan ku arkay tiri, oo telefoonkiisa aan waxaan ku arkay, waxay tiri hayaan ku dhahay bay tiri, taraag buu lahaa uu fuulay bay tiri, lacaguhu ii keenaa bay tiri, lacagta waxay tiri waan ka qaataa unbay tiri, meel un baan ku shubaa, haye lacag waan u baahanahay si waan ka qaataa, meel baan ku shubaa bay tiri. Anna waxay tiri nolosheedii waan dhisanayaa, waan shaqaystaa, waxay tiri howlaan kala wataa, adduun baan kala wataa, dahab baan ka gatay tiri. Ninkii lacagta wuu ii keenaa oo waxay tiri xagga lacagta kuma xumeen bay tiri, wuu ii keenaa, laakiin wuxuu ku xumaa kantaroolka iyo daba istaaga. Adiga waa iska fahmi kartaan qof maanta dhan ku daba taagan oo maanta dhan ay meesha istaagtidba telefoonka yaa la hadashay, yaa maanta kusoo fiiriyey ku dhahaayo, cidna uma dul qaadan karto, waa ogtihiin dhibka markay jira. Waxa waaye tiri saasuu ku xumaabay tiri. Marka lacagta waan ka aruursaday tiri, lacag badan baa ninkii ka qaatay tiri, walaalahay bay tiri waxay iigu dareen lacagtii, qeybbay iigu dareen bay tiri, dahabkeygii, dahabkii caruurteeda hablahaygii haayeen, wixii oo dhan baa intaan suuqa geeyey xaraashay bay tiri, oo aan lacag ku cadeeyey tiri, oo walaalahayna ay garab galeen oo faamiligay ay garab galeen oo isboorti gareeyeen bay tiri, baan waxaan gatay tiri bahal taraagle ah baan wac siistay bay tiri.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taraaglihii markaa aan gatay tiri, taraaglihii waxay tiri wuxuu iisoo saaraa wiigii bay tiri 4000 buu iisoo, 5000 buu iisoo saaraa inaa iigu tiri ayaan jeclahay, mise bishii ba iigu tiri, ma garan karayo. Lacag intaa leeg buu taraaglihii iisoo saaraa bay tiri. Waxa kaloo oo aan samaystay tiri business oo online ah ayaan gurigeyga ka dhex samaystay tiri. Ilmahaygina waan haystaa oo tiri aad u yaryar, aniga waa shaqaystaa ayay tiri, moraalkaygana aad buu u dhisan yahay bay tiri. Maxaan ku rahaa, taraageygana waa ii shaqeeyaa bay tiri. Ninkiina go-aan baan ka gaaray bay tiri, oo maxaan ku rahdaa inaanan nolosheeda aan isku halayn bay tiri. Marka messagekan gabadha waxay noogu soo dirto wax kale ma aha. Gabadha markii waxay tiri gabdho badanoo waxaa jiro xaaladahaas oo kale ku jiro, beenteed maaha, way badan yihiin. Gabdho badanoo waxaa jiro xaaladda abaayadan ku jirto ku jiraa jiro oo isdhiganaayo oo isdhahayo wax ma qabsan kartid, wax ma yeeli kartid, nolosha meesha ugu dambeysaa joogto oo isdhiibayaa jiro, oo salka intay dhulka canrada bam ku siistaan fariisanayo dib aan usoo istaagaynaa jiro. Abaaye macaanto, dhexda xiro, waxaad maskaxdaada gelisaa inaad 9 bilood ku dhalatay, in qofkan bini aadanka ah oo ku xumeeyey, hadduu jiro qof ku xumeeyey, inuu isagana 9 bilood ku dhashay, geedkuu ka boodi kara inaad ka boodi kartid, shaqaduu ka shaqayn karo inaad ka shaqayn kartid, ilmaha inaad korsan kartid, in maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadahan hooyooyinka Soomaaliyeed in ay caruurtoodii waxbarashada inay dantoodii garteen oo kulli ay wada qalanjibinayaan, oo ma aragtay hooyo walba in caruurteedii u qalanjibinayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan halkan ugu hambalyeynaya hooyo walba oo Soomaaliyeed oo dhexda xiratay oo aan isku stress garaynin bini aadan kale inuu maskaxdeeda mashquuliyo ama uu ku ciyaaro, oo maskaxdeeda u ogolaatay inay ilmaheeda korsato, idan nolol fiican ku noolaatay. Horta hambalyaan kuleeyahay hooyada noocaas haddaa tahay, waayo hooyooyin badan waxaa jiro waaweyn oo caruurta ka koreen oo nagu xiran baa jiro, hooyo agekaygaa jiro, hooyooyin waxaa jira aniga kuwa iga sii waaweynaa jiro, maasha Allah tabaarakala, oo nagu xiran baa jiro. Dhammaantiinba waa inii wada hambalyeynaya. Marka muhiimadda messagekan waxa waaye in adiga haddaa isciishid, adiga gacantaada adiga isciishay. Haddii aad damacdid inaad dhaqaale samaysidna, mahmaa kaan iyo meesh walba aad joogto iyo wax walba aad tahay, waxaad ogaataa inaad dhaqaale samaysan karto, aad cidna aad u daba fariisan karin, dhaqaale adiga aad samaysatid. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkaan aan kusoo gabagabeeyo bisha January, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, inaan inila soo hor fariisan doono wixii aan save gareeyey, hadduu Ilahay idmalaano. Commentiyo waxaan arkayaa, haye, January waa dhammaatay, save gareyntii ma ilowdeen, meeqaa haysan hababa. January ma dhammaanin. January maanta waxay maraysaa wax yare, maanta marsa kala barkii xataa weli may gaarin. Bisha January 30-keeda ama maxaan ku irahdaa adiga meelaheedaas ayaan waxaan samayn doonaa wada xisaabta maan samayn doonaa. Aniga Rumi inta aan bishaas aan bishaan aan save gareeyana waa aynu tusi doonaa wixii iga naaqusmay iyo wixii iga baaba'ay iyo wixii ii zaa'iday iyo waxa aan dareemina waa inala qaybsan doonaa, hadduu Ilaahay uu nafta yani uu ii zaa'idiyo oo nafteyda ay sii joogto oo aan xaadir ahaado. Waxaa markaa aan leeyahay abaayooyin oo dadaala, dadaalku waa muhiim, laanaho gabar walba oo dadaasha iyada ayaa jirkeeda ka qurux badnaan doonaa, qalbigeedana ka qurux badnaan doonaa. Muhiimadda waxa waaye fiidiyoyaasha aan nagu soo daynaya waxa waaye inaan maaragta aan isboorti garayno, aan iscaawino. Wixii maaragtay fikrad iyo adiga wixii zaa'id kugu ahna commentiga ay igu soo qori doontaan. Waa walaashin Ruumi Janaal in leh intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badanba aan maaragtay aan ku kulmi doono. Haddaa halka ila soo gaarto, Ruumi waa kula soo gaaray dheh. Haddaa like-ta ii saarto, waa ku saaray dheh. Haddaa igu cusubto, waa kugu cusbahay dheh. Haddaa ii share garaysana, waa kuu share gareeyay dheh. Aada umahadsantihiin.